Salaamantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qof walba meeshuu joogo inuu ku caafimaad qabo, uu ku fiican yahay. Inta xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa'idiyo. Qof walbana waxa uu jecel yahay oo kheyr ah inuu Ilaahay waafajiyo. Halka aad naga daawanaysa, aad naga socotaan, waa channelka YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka Macalin Saalax. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobkeena koowaad, kulamada laga ciyaaray koobka General Daud lugtoodii hore, sideed kooxood oo iswada arkay ama kulamada aadka iyo aadka u xiisaha badnaa, kooxaha Cabi Maalin Horseed iyo kooxda Degeda, Elman iyo kooxdii Hegan, Gaadiidka iyo Waxool, MCC iyo Jasiira. Ciyaaryahankii hore kooxihii AC Costa Midnima, kooxda Elman, xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya, Captain Legend Ciise Aadan Abshir oo la magacaabay inuu ciyaartooyda kasoo aruuriyo ama kasoo xulo Mareykanka, Yurub iyo meel kastoo ciyaaryahan laacab uu joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelka YouTube-ka, pageka Facebook-ka, TikTok-ka Macalin Saalax. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhiirigelisaan ee aad nala socotaan. Qodobkeena koowaad haddaan ku bilaabo, sida aan wada ognahay, waxaa dib loo bilaabay maalintii Isniinta ahayd koobkii General Daud oo ay iskaga hor imaadeen kooxaha Jazeera Sporting iyo kooxda MCC. Runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xiiseeda iyo xamaasadeeda u wadatay. Kooxda Jazeera oo soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad cajiib u ah, sidoo kale kooxda MCC. Labada kooxba waxay ahaayeen laba koox aad iyo aad u wanaagsan, xeelad ahaan, physically ahaan, tactican ahaan u diyaarsanaa. Laakiin nasiib wanaag waxay guusha raacday 1-0 ay ku raacday kooxda MCC, halka Jazeera ay ka keentay gool la-aan. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Elman iyo kooxda Hegan oo runtii ciyaartaasi ay ahayd ciyaar aad iyo aad xiisaheeda iyo xamaasadeeda u wadatay. Macalimiinta kooxaha kale hogaaminayay, Macalin Cabdijohn iyo Macalin Mahad Macon, oo runtii labadaba usoo kala ciyaaray kooxaha Hegan iyo Elman, isla markaas labadooda soo kala maray Hegan iyo Elman. Macnaha Macalin Cabdijohn wuxuu usoo ciyaaray kooxda Elman, macalin usoo noqday. Macalin Mahad Macon saasoo kale isagana wuxuu usoo ciyaaray kooxda Hegan, macalin usoo noqday. Isla markaas ayagoo kale hogaaminaya kooxaha Hegan, Cabdijohn oo hogaaminaya iyo kooxda Elman uu hogaaminaya Macalin Mahad Macon. Runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, xeeladeeda iyo xamaasadeedana aad iyo aad u sareysay. Ciyaartaas qaybta hore waxay ku bilaabtay si xoogaa habacsanaan ah, laakiin kadib markii roosaha uu qaatay ciyaaryahan kooxda Elman ayadoo ku ciyaaraysa sagaal qofood, maxaa yeelay markaas ciyaartooyda waxay issaarayaan xilay issaarayaan, dadaalka waa si laba jibaarayaan. Markasta waxay diyaar u yihiin markay haystaan kubadda inay weerar sameeyaan, markasta oo kubadda laga qabsado inay difaac noqdaan. Runtii kooxda Elman oo Macalin Macon oo hogaaminayo xeeladii iyo tacticadii ay bedeleen. Nasiib wanaag ciyaarta qaybtii hore waxay ku 0-0. Qaybtii dambe ciyaarta Macalin Cabdijohn iyo kooxdiisa oo lasoo galay dardar xoogan, ayagoo kaga faa'iideysanaya possessionka ay lumiyeen kooxda Elman. Nasiib wanaag laakiin kooxda Elman ayaa waxaa u suurtagashay inay gool helaan. Kadib kooxdii Hegan weeraro iyo dadaalo badan ay bixisay, laakiin ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo kooxda Elman ay ku badisay. Sidoo kale maalinta xigta waxaa wada ciyaareen kooxaha Cabi Maalin Horseed iyo kooxda Digada oo runtii kulamada lasoo cayaaray aad iyo aad kaga xiisan xamaasan badneed. Labadii kulan ka horreeyay ee lasoo dheelay waxaa aad iyo aad kaga xiiso badnaa, maxaa yeelay ciyaar oo runtii ay ahayd ciyaar physically ah. Runtii ciyaartooy diyaarsan, jir ahaan u diyaarsan, Niyo ahaanna u kacsan. Ciyaartaas ayaa waxay ku bilaabatay dardar xoogan, kubadda physically ah, awood la isku sheeganayo labada kooxood runtii. Laakiin waxaa aad iyo aad u xakameeyey garsoore Cabdikaafi, macnaa garsooraha caalamiga ah ee da'da yar, ciyaaryahan Cabdikaafi, oo runtii ciyaarta aad iyo aad, aad iyo aad u xakameeyey, dadaal badan uu baxshay, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa u kaashaday. Ciyaartaas ayaa waxay ahayd ciyaaraha macnaha inta lasoo dheelay ciyaarta ugu jaalaha badneed. Ciyaartaas ayaa waxay ahayd ciyaar weerar iyo weerar celis ah. Xeeladaha ay isticmaalayeen labada macalin, Macalin Muraad iyo Macalin Saciid, runtii xeelada aan caadi iyo aad aan caadi u ahayn oo cajiib ayay isticmaalayeen. Waxaa nasiib u yeeshay kooxda Cabi Maalin Horseed inay gool dhaliyaan, laakiin nasiib wanaag isla markii aad laga soo bareejiyey 1-1. Isla markaas kooxda Cabi Maalin Horseed ayaa waxay heleen ciyaar macnaa goolkulaad oo rigoora ah oo lagu galay ciyaaryahan Farxaan, isla markaasna ay soo bareejiyeen kooxda Degedda. Runtii ciyaarta ayaa waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan, weerar iyo weerar celis ah. Labada kooxoodba iyo macallimiintooda runtii waxay soo bandhigeen ciyaaro aad iyo aad dadweynihii kasoo qayb galay ay ola dhaceen. Saasoo kale kulanka kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Gaadiidka aan ogeyn, ayadoo kasoo Cafa Champion oo ay la ciyaareysay kooxda Rwanda, kooxda reer Rwanda APR, oo runtii laba kulan cajiib ah ay soo bandhigeen Macalin Dadir Amin iyo ciyaartooydiisa. Runtii ciyaartaas ayaa waxay noqotay natiijo oo aan la fileynin. Ciyaartooyda da'da yar kooxda Waxool ay jilbaha u laabteen. Kooxda Waxool waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad cajiib u ah, ciyaartooy isku xiran, da-yar, wada guuraayo, wada soo noqonayo. Waxay aada iskaga ilaaliyeen weerarada ama culeys kaga imaanaya kooxda Gaadiidka. Ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool. Koox kastana oo soo ciyaartay lugteedii hore waxay awood u leedahay ama diyaar ay u tahay inay usoo baxdo. Kooxda Jaziira oo laga badiyey 1-0 looga badiyey waxay awoodi kartaa inay usoo baxdo. Kooxda MCC oo badisan waxaa awood ay u yeelay laga yaaba inay soo baxdo. Kooxda dhiikar waa soo baxday ilaa hadda ma jirto. Waxaa macquul ah kooxaha qaarkood inay isla gaaraan rigoorooyin, inay isla gaaraan ayaa macquul ah. La arki doonee afarta koox soo gudubta semifinaalaha koobka General Daauud oo galabta bilaaban doono hadduu Ilahay, insha Allah. Ciyaaryahankii hore kooxda Degeda iyo kooxda Horseed, ciyaaryahan Cabdikariim Cabdulle Maxamed Quwaaye, oo ku biiri macalinkiisii hore, macalin Cabdixamiid, kooxda uu hogaaminaya oo si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahankaasi. Runtii ciyaaryahan Quwaaye taariikhdiisa dib ayaan kasoo qaadan doonaa duulaha, insha Allah. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel inuu horumaro si shaksiyan. Sidaan xasuusano, wuxuu kasoo bilaabay yaraantiisii kooxihii uu soo maray. Kadib wuxuu ku biiray kooxda Degedda. Asoo yar ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caaban, rabo horumar raadinayo, isla markaas national teamka nasiib u yeeshay. Macalin aan aniga Macalin Saalic ah waxaa nasiib iskula yeeshay qarankii ugu horreeyey oo as uu baxay na anna aan la baxay, oo ahaa 14kii 2014-ka macnaha, oo asoo aad u da-yar, runtii cajiib ah farsamadiisa, xeeladihiisa. Runtii asoo aad u da-yar ayuu wuxuu ahaa nin farsamadiis iyo xeelis aad ay u sarreyso. Nasiib wanaag waxaa nasiib isku yeelay inaan isku raacno dalkaasi Suudaan. Weliba wuxuu nasiib u yeeshay inuu line up uu ahaa. Kadib haddana waxaan iskala shaqeyn 2015-ka macalin Jares Ambabasi, oo runtii aad iyo aad u jeclaa qaab ciyaareedkiisii.
Xitaa markaasi diyaar u ahaa inuu u noqdo agency. Yani Charles Mbabazi wuxuu dhihi jiray ninkan waa golden age, waaya macnaha da'da dahabiga. Xaaladda hadda uu ku jiro waa da'da dahabiga, macnaha ninkan lama heli karo uu dhahay. Ciyaartoyda Soomaalida xirfadooda iyo farsamadooda aaday u sareysaa, aaday u sareysaa weliba aad iyo aad. Macalin kastoo imaado uu la cajibaa farsamadooda iyo xeeladooda, mid rabaani ah. Ciyaaryahan Cabdikariim Quwaaye runtii wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dalkeena ugu fiican uguna wanaagsan, ciyaartooyda qadka dhex ka ciyaarto. Ciyaaryahan Cabdikariim Quwaaye runtii wuxuu door weyn uu ka lahaa kooxdii Degedda, taasoo kale kooxdii Cawi Maalin Horseed, oo hadda markii ugu dambeysay uu ciyaaray kooxda Horseed oo laga qaatay kooxda Horseed iyo kooxda hata uu ku biiray oo macalinkiisa uu hogaaminayo, oo isfahan, macnaha is afgarad weyn iyo aad iyo aad ayana ku qanceen, asina uu ku qancay. Maxaa yeelay dadka markay iska helaan, dadka markay maaragtay isfahmaan, wada shaqayntooda iyo wada hadalkoodana waa qurux badnaanaa, waa israacayaan. Runtii waxaa xaqiiqo ah macalin Cabdixamiid macalin dhalinyaro ah oo Soomaali ah, runtii waxqabadkiisana oo aad iyo aad u muuqdo, dadaal badan, waa bilow fiican oo wanaagsan.
Insha Allah guul iyo horumar wanaagsan ayaan u rajeynaynaa dhammaantooda, macalin Cabdixamiid iyo ciyaartooydiisa Ibrahim Ilyas iyo Cabdikariin Quwaaye.